Iyadoo waayadii dambe ay soo baxaysay waxyaabo fara badan oo hore aan loogu baranin habdhaqanka dowladda federaalka Itoobiya, shacabkuna ay la yaabanayeen waxay ku dambayn doonto qorshaha Abiy Axmed uu ku wado dalka, qoomiyadaha qaarna ayba dagaal la galeen, kaasi ay ku sheegeen in lagu badbaadinayo waddanka, ayaa haatan waxaa imaaday banaanka ama banaanka iskeenayba wejiga dhabtaa ee markaasi Abiy Axmed uu ku damacsan yahay inay Itoobiya ku dambayso ama uu la rababa wadanka Itoobiya inuu gebi ahaanba noqdo. Qorshayaal fara badan ayaa la qaaday ama tallaabooyin fara badan ayaa la qaaday dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, oo ugu horeyso kala dirista ciidamada gaarka ee dowladaha deegaanadu ay leeyihiin, iyo weliba sidoo kaleeto in gebi ahaanba la bedelayo toddoba qodob oo markaasi ka mid ah dastuurka wadankaasi Itoobiya. Macadka cilmi baadhista siyaasadda ee Itoobiya ayaa soo saaray daraasaad ku saabsan wax ka beddelka dastuurka federaalka Itoobiya, waxaana la sheegay in daraasaadkan aan diiradda lagu saari doonin dhammaan qodobada dastuurka, balse ay tahay qodobka qaranka, yacni qodobada qaranka ee sida qarannimada markaasi ku dhisan ayaa gebi ahaanba wax ka bedel lagu samayn doonaa. Macadka ayaa daraasaadka ku soo bandhigay ee dadka ay khusayso. Dabcan qoomiyado qaar ayay si gaara arrintan u khusaysaa, ayuu macadku sheegay. Waayadii dambe waxaanu ka digaynay ama markaasi aanu soo saaraynay inay jiraan qorshayaal fara badan oo Abiy Axmed gebi ahaanba uu la damacsan yahay qaar ka mid a qoomiyadaha dalka Itoobiya, iyadoo weliba la burburinayo qodobo ay markaasi gebi ahaanba aan dhehe dhowr iyo soddonkii sane ugu dambeysayba aan wax ka bedel dastuurka lagu samaynin, taasi oo haddii la taabto Itoobiya ay ku dambayn doonto in ay gebi ahaanba kala dhaqaaqdo. Xaqiiqada markaasi ku saabsan in qodobadan doodoodu ay socoto dhowrkii sane ee ugu dambeysay, macadka ayaa gebi ahaanba bannaanka keenay. Xaqiiqada in dastuurka hadda jira aan wax laga bedelin 30kii sane ee lasoo dhaafay ayaa lagu sheegay dooda. Dabcan doodu way bilaabatay, waxaana ka doodaya dhammaanba xubnaha u qaabilsan ama gudyada dastuurka qaranka ee dalka Itoobiya ayaa arrintan ka doodaya, sida uu markaasi macadka cilmi baarista siyaasadda ee dalka Itoobiya uu markaasi sheegay. Macadka cilmi baarista iyo daraasaadka dalka Itoobiya ayaa sheegay in labadii sane ee lasoo dhaafay uu baaritaan ku sameeyey qodobada lagu muransan yahay ee dastuurka, gaar ahaan kuwa markaasi khuseeya ee jinsiyadda dhammaan gobolada ama markaasi marka laga reebo gobolka Tigrey. Daraasaadkii ee 2000 oo markaasi ka mid ahaa mid markaasi ay sameeyeen 83 iyo markaasi saddex qof oo markaasi loo xil saaray inay gebi ahaanba ayagu daraasaadkan ay sameeyaan, sidoo kaleetana ayagu ay diiwaangelinta guud ee wadanka Itoobiya gebi ahaanba ayaga loo xil saaray, ayaa markaasi soo gudbiyey qodobadan in wax ka bedel lagu sameeyo xilligaas, laakiin lama samaynin. Oo markii la fiiriyo tirsiga dalka Itoobiya, dhowr iyo toban sano ayaa haatan kasoo wareegtay inta gebi ahaanba xilligii lasoo jeediyey ee wax ka bedel ha lagu sameeye la dhahay, xilligaasi waxba laguma samaynin. Haddaba qodobada markaasi sida weyn la iskugu hayo ee la rabo in wax ka bedelka lagu sameeyo ayaa waxaa ka mid a qodobka markaasi madax banaanida qaranka, qodobka sideedaad. Dabcan waa qodob markaasi ay adag tahay in la taabto ama markaasi in wax laga bedelo ay aada u adkaan doonto. Afka shaqada ee dowladda federaalka. Dabcan afka shaqada waxaan ognahay ama luuqadda dowladda federaalka ee Itoobiya ay ku shaqayso waa luuqadda Axmaariga. Dabcan arrintaasina waxaa la sheegay in wax kabedel lagu samayn doono oo laga guuri doono luuqadda Axmaariga, iyada oo loo guurayo luuqadda Oromada oo ah markaasi midda ugu ballaaran dalka Itoobiya. Dabcan waa qorsho kale oo ayadana markaasi ku tusaysa in gebi ahaanba Itoobiya ay u dhaqaaqday dhinac aan markaasi laga filanayn. Dhinaca kaleeto waxaa iyana markaasi astaanta qaranka, xuduudda ama xuduudaha maamulka ee ku salaysan qaranka, qodobka 39aad ee qeexaya. Dabcan waa laba qodob oo markaasi isa saaran meeshan. Yacni in xuduudaha laga hadlo waxay arrintaasi ku tusaysaa in gebi ahaanba la burburinayo nidaamka federalismka ee dalka Itoobiya. Waxaana dhowrkii bilood ee ugu dambeysayba aanu halkan kusoo gudbinaynay in Itoobiya ay u guureyso nidaamka stateka, islamarkaana nidaamka qowmiyadaha ku salaysan ee dalka Itoobiya ka jiro gebi ahaanba uu meesha ka baxayo. Dabcan qodobka 39aad waa qodobka qeexaya markaasi in gooni isitaag markaasi ay ku dhawaaqi karaan maamulada qaar. Dabcan waxaan ognahay heshiiskii ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo dalka Etoobiya u dhexeeyey waxa uu dhigayey in markaasi dowlad deegaanka Soomaalida ama qowmiyadaha dalka Etoobiya midii damacdo inay ka baxdo inaan la dhibaynin, sidoo kaleetana xilliga ay rabto ay ku dhawaaqi karto gooni usitaageeda, laakiin federaalku uu yahay astaanta kelita ee markaasi isku hayn karto maamulada dalka Etoobiya ka jiro. Arrintan markaasi waxay si weyn kuu tusaysaa in gebi ahaanba qodobka 39aad oo laga saaro gebi ahaanba dastuurka wadanka Etoobiya iyo weliba qodobka 8aad uu markaasi horseedi karo inay maamuladu markaasi bilaabaan dagaal ka dhana dowladda Etoobiya. Arrintan horey waxaa uga hadlay qowmiyadda Tigreega. Waxaan ogeyn inay dagaal la gashay Abiy Axmed. Waxay ogeyd waxaas ay soo wado Oromo iyo weliba sidoo kaleeto Abiy Axmed iyo xulufadiisu, oo ahaa markaasi in awoodda iyo weliba luuqadda wadanka loo gacangeliyo qowmiyadda Oromada. Waxaana halkan ka arki kartaa in la bedelayo astaantii qaranka, in qodobkii 39aad laga guurayo, in luuqadii shaqada laga dhigayo luuqad markaasi aan ahayn Axmaari, sidoo kaleetana laga guurayo luuqadii hore ee yacni Etoobiya lagu yaqaanay, in sidoo kaleeto abaabulka asxaabta siyaasadda ee qaranka iyo weliba sidoo kale maamulka magaalada Addis Ababa iyaga laftirkooda waa laga hadlay, laakiin inagu Soomaali ahaan arrintaasi nama khusayso oo ma lihin xisbiyo federaala oo markaasi u tartamaya xilka ugu sarreeyo wadanka Etoobiya. Arrintaasina dabcan dee waa un daciifnimo iyo weliba markaasi yacni jilaac ay markaasi Soomaalidu ay qabto oo siyaasaddii wadanka Etoobiya siday tahay aysan uga qayb qaadanaynin marka loo eego wadamada dariska sida Kenya oo kaleeto. Si kastaba, waxaa ayaanana markaasi ku tusaysaa meeshan in macadkan waxa uu soo gudbiyey uu yahay wax markaasi iska cad qaabka uu markaasi Abiy Axmed iyo maamulkiisu gebi ahaanba ay u wadaan siyaasadda wadanka Etoobiya. Haddaba waxaan ogeyn in xiliyadii hore ama dhowrkii sane yani wixii ka horreeyay 2018-ka inay jireen jabhado ka dagaalamo gudaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo dhibaatooyin fara badanna u geystay dadka shacabka, sidoo kaleetana ay markaasi Itoobiyada kale nooga hibaysan jireen, oo hadduu deegaanku leeyahay mucaarad iyo weliba sidoo kaleeto kuwa duurka ku jira oo dagaalamaya oo xornimo u dagaalamaya, dabcan dee xuquuqo fara badan ood ku leedahay dowladda federaalka ayaad helaysaa. Laakiin gebi ahaanba arrintaasi hadda way soo idlaatay oo ma jirto wax jabhada duur ku jirto, xisbi mucaarad oo taya leh oo markaasi cirbinayo xisbiga talada hayana gebi ahaanba ma jiro, oo mucaaradku waxay noqdeen kuwo markaasi loo tuuro laaluush, islamarkaana gebi ahaanba aan ka hadlaynin waxyaabaha markaasi masiiriga ee noocani oo kaleeta. Madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayaa si cad u sheegay haddii qodobka 39aad la bedelo in ay markaasi dhibaato u horseedi karto wadanka Etoobiya. Arrintaasi markii uu ka hadlayay waxay ahayd xilli aada u fog, 2017-dii ayay ahayd xilligaasi. Inta aan xukunka laga tuurin 2018-kii ayuu markaasi khudbad u jeediyey bulshada dowladda deegaanka Soomaalida, isagoo ka digaya waxa maanta markaasi ka taagan dalka Etoobiya. Etoobiya horey ayay markaasi u go'aansatay in waxa kelita ee markaasi gu'i kara ama gooni isutaag isku taagi kara ay yihiin Soomaalida oo kelita, oo markaasi macdan dhulka ay cegaagto, shidaallo fara badan ama ceelal fara badan oo shidaalla gebi ahaanba ay markaasi laga furay gudaha ama markaasiba laga daafuri rabo dhowaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxyaabahaasi oo jiro ayaa markaasi keenay in Itoobiyada kaleeto ee markaasi aan waxba haysanin sifay uga faa'iidaystaan ceelasha shidaalka ee laga helay dhulka dowladda deegaanka Soomaalida, waa in federaalka la burburiyo sifa markaasi gobolada kale ee dalka Etoobiya loogu kala daro kilalka Soomaalida. Guud ahaan arrintan ayaad moodaa in arrin muran weyn dhalin doonto ay noqonayso, sidoo kaleetana arrin abuuri karta inay jabhado kale ka dilaacaan maamul goboleedyada ama gobolada kale ee dalka Etoobiya. Arrintaasi ayaa markaasi haatan ah arrinta ugu hadalhaynta badan gudaha wadanka Etoobiya iyo weliba sidoo kaleeto banaankiisa. Waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkeena aad ku maqli doontaan. Tan iyo intaan barnaamijkan xig ku kulmi doonana, waxaa idinka tegaa sidaas iyo amaan alla.